Dhaxantii adduunka maanta yaa. Dabcasar la soo dhaweeyna, Dabcasar la daayo, Dabcasar la daayo, la soo dhaweeyo suldaanka. Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada boqortooy, soo dhawaada. Maalin fiican dhammaantiin, meel kastoo aad joogtiin. La soo dhawaado. Xuseen, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Suldaan muaha, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. War Cali saaxib, aad baan ku salaamaya. Cali Qadaadweyn saaxib, aad baan ku salaamayaa. Dabcasar la daayo niyon. War Dabcasar la daayo, Dabcasar la daayo, la iska daayo odaygaa waalan da la iska daayo. Boqorka Aan Faarax, subax fiican aad iyo warran aar fiicanta yaa. Ninka la yidhaaho Dabcasar la daayinimayo, Dabcasar la daayo. Dabcasar xalay wixii oohin ee baroor ee ka dhacaysay wadarkiisiin markuu Abu Dhabi joogay, odayga si fiican loo soo dhoweeyey. Aad baan ku salaamayaa walaal Jiyaaney, aad baan ku salaamayaa Qadan. Calaykum salaam waraxmatullaahi walaal wabarakaatu. Dabcasar la daayo. Hargeysuu joogaa, Hargeysuu Dabcasar joogaa. Horta innagu kaalaya reer Somaliland, qofkii Hargeysa yimaada maan xidhayna. Hargeysa horta ma lasku cunaa? Hargeysa ma bahlaa jooga horta? War alla daayo, alla daayo. Haddaynan ana qofkii Hargeysa yimaadaba haddaan la xidha waa waali weeye. Qofkii Hargeysa yimaadaba la xidha waa waali. Najaxay walaal, aad baan ku salaamaya. Waana la soo dhoweeyo Dabcasar, la soo dhoweeyo. Hilibgel odaga loo qaada nimayo, odayga hilibgela loo qaado, odayga la soo dhoweeyo, hilibgela loo qaado, odayga cuntaa la siiyo, la soo dhoweeyo. Odayga waraaquu sitaa, waraaquu odaygu sitaa, waraaqa dawooyin inuu sitaa looga soo qoray Maraykanka. La yidhi dawadaada Hargeysa meela lahayn lagama helayo. Maxaan kolley aniga warku wuxuu igu soo gaadhay Dabcasar inuu ku socdo Shiikh Rusheeye, bif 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 bif. Odayga yaraa dadka darusheyn jiray, ma garanaysaan, ee Hargeysa yimi. Dabcasar wadaadkaasoo da ku socdaa wadaadka. Shamsalladan haa, shamsalladan naga tag, murqaan lahayn iyo balaayo lahayn, ord naga tag. Maalintan idin deynaan soona qaaduwan da ka hadla aad ka hadlina idinkoo maan hor cararayo. Horta ma dhibaaxa eeda rabtaan? Bal ma yarta Somaliland ku faantay walaal, aad iyo aad ba ku salaamay. Dalab Mukhtaaro, Dalab Mukhtaaro, mana waxba ka hadlayaa maanta. Dabcasar da la soo dhaweeyaa ka hadlayaa. Waxaad ka hadlaya sidiiyo murqaan laantan iyo cuqdadan iyo waxaanad nala gelaysaa waa noocma caadi ma iska dhigi karayn. Karina, aad baan walaal ku salaamayaa, soo dhowow. Ubaxay, soo dhowow walaalo. Dadkan niyo iyo kaa raba in la caayo ma dhaha horta mid kaa raba horta in laydin caayo maalin kasta laydin caayo, laydin maago baad rabtaan. Si fiican ilaa laydinla hadlo oo laydin soo dhoweeyo, dad caadiya laydinka dhigo oo la iswaraysto maahane dama rabtiin. Dee maxaynu ka xidhnaa Dabcasar? Dabcasar maxaa laga xidhaya? Dabcasar horta maxaa laga xidhaya? Dabcasar waa odagaa waalan, dawooyin baa u socda, alla daayo, waa la soo dhoweeyo. Soo dhoweeya Dabcasar, soo dhoweeya. Anigana soo dhoweeya, aad baan taageersana. FIFA Somaliland walaal, FIFA Somaliland. Haa, maamulyuna way soo socotaa, waayo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogto, qofka Hargeysa markuu tago ama Hargeysa uu heeso ayaa qofkaa sharaftiisa iyo karaamadiisa dadka ogaanaya. Ninka fanaanka hadduu Hargeysa u haysin, fanaan jira maaha. Qofka Soomaaliyeedna hadduu Hargeysa tegin, uu biyaha Hargeysa soo cabin oo Hargeysa loogu soo maydhin oo qof caadiya laga soo dhigin, nadiif ma noqonayo weligii. Markaa Dabcasar la soo dhoweeyo, Berbera la geeyo, odayga saamuun badan a loo iibiyo, baddaa Berbera odayga gebigiisa waa lagu soo qubeeyo, ha loo soo qubeeyo odayga, loo soo qubeeyo. Yaa madaxweynaha cusub waanu soo dhoweynaynaa, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi waanu soo dhoweynaynaa. Haddaanu nahay dhallinyarta reer Somaliland, Muuse Biixi waanu soo dhoweynaynaa insha Allah bilmillahi kariim. Muuse Biixina waxaanu ka rabnaa inuu noqdo madaxweyne tis qaada, inuu noqdo Somaliland ictiraaf doo keena insha Allah. Nijaasta ka maydha, nijaasta Axmedow, nijaasta laga maydho, nijaasta. Dabcasar waa wada nijaas. Badda Berberadaa la geeyo, badda Berbera la geeyo.
Laba ninoo dabaasha aad u yaqaano reer Berbera intaa kaxeeyaan, a quusiyaan, marba inta qoorta qabtaan. Inta qoorta qabtaan ala quusiyo. Odagaa loo meedho, la soo dhoweeyo, hilibgela loo qaado, Burcaa la geeyo. Haa, Burcaa la geeyo. Waxana waa kaftan weeye, waxana waa kaftan, cidna isma hayso, Soomaali isma hayso. Waa kaftan weeye. Dabcasar baa idinkaa maanta arka inuu magaalada Hargeysa dee iska joogo. Odagaa lagu soo dhoweeye magaalada, hilibgela loo qaado. Badda wasakhayn maya Dabcasar, baddaasuma ka midhi karta nijaasta. Haa. Aadan Siirana cilaajkiisaa la geeyo. Dabcasar xalay baan arkayey, xalay baan arkayey mar Abudaba joogayo, wallaahi bilaahi. Qosolkii adduunka. Cabdiwahaab Libaax aad baan ku salaamaya, salaan sare. Salaan sare. Ya, waa la soo dhoweeye, la soo dhoweeye odaygaa suldaankaa. Odaygaa la soo dhoweeye nimayo. Caynkaasaan maqlay walaa leylay amba Dabcasar carruur dhalay baa Hargeysa degan baan maqlay. Marka odaygan waan soo dhoweynaya kulley. Dabcasar la soo dhoweeyo, la daayey. La daayo Dabcasar. Dabcasar waa la dhoweynayay. Dabcasar laakiin waxaa ku tirahdaan Dabcasar oo Hargeysa lakama helo cambuulo, lakama helo ku dhaca Hargeysa cambuulo, misir, waxyaaba noocaasa kama ma cunaysid. Hilibgeel sii odaga nimayo. Ya, odagaa la geeyo, la geeyo. Cilaajka Aadan Siirana dee la geeyo, qur'aan badana lagu soo akhriyo, a loo maydho, marya u xidho odaga. Nimankaa nimayo reer Hargeysa, ninkaa iga soo hagaajiya. Ninkaa Dabcasar iga hagaajiya. Oo si fiican da u soo dhoweeya, oo sharafteenna iyo gobonnimadeenna iyo inaynu nahay dad libaaxiyaa oo dadka noolayn karaa, dadkana dili karaa. Maanta la tuso. Dabcasar maanta tusa inaynu nahay durriyaddiisa Isxaaq inaynu nahay, maadaama uu calaacalay, uu ooyey, ilaa xalay dhan ooyayey. Waar durriyaddaa lay soo dhoweeyo, Muuse Biixi aa lay geeyo, Muuse waxaasu gurayey moogta. Waxaasu gurayey. Markaa odaygaa la soo dhoweeyo, odayga wuu isdhiibay. Qofku haddii mar isdhiibo, uu qoriga dhigo, waa la soo dhoweeya. Kolley wa Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, doofaar durdur iyo awal maxaa, doofaar durdur iyo dabaal hadduu galo weligii ma daahiro. Waa Dabcasar, waynu ognay, waa nijaas, ma daahirayo, laakiin ha la soo dhoweeyo. Alla tuso inaynu nahay durriyaddii, inaynu nahay ciyaal SNM, dad sharaf leh inaynu nahay, ciyaalkii SNM ee u caayayey. Ee uu lahaa ciyaal SNM baa joogta Somaliland. Ciyaal SNM ninkaa soo dhoweeya, marya u iibiya, kaba u iibiya, ha loo maydho, ha loo gubeeyo, timaha laga xiiro, human being caadiya ka dhiga odayga. Human being caadiya odayga ka dhiga, saliiddan uu sitay, caagadahan ku sito saliidda iyo balaayadan ku sito ka tuura. War cayn galow aad baan ku salaamaya walaal. Hilibgeel siiya oo qof caadiya ka dhiga waxaniyo, timaha ka xiira, marya u iibiya, kaba u xidha, bini aadan caadiya ka dhiga odayga. Ala soo dhoweeyo. Aadan saaxiib aad baan ku salaamaya, suldaan. Ala soo dhoweeyo, ala soo dhoweeyo, nimayow. Soo dhoweeye. Soo dhoweeye. Waayo durriyaddu haddii waa laydinka leeyahay, horta magacan durriyadda horta ma taqaana. Magaca durriyadda ma taqaana, magaca durriyadda, dhalinyaro, magaca durriyaddu ciyaar ciyaar maaha. Magaca durriyaddu waxaa weeye qofka ku xumeeya inaad soo dhoweysid, inaad haddii waa laydinkii leeyahay xiniiyahaaga iyo sharaftaada aad tustid, inaad adigu aad ka sharaf badnaatid. Yaa ka sharaf badnaada. Daahir Calasow, isaga lama soo dhoweynayo Daahir Calasow. Waa Daahir Calasow, waa ilma xaaraan weeye. Ilma xaaraan weeye Daahir Calasow. Daahir Calasow dabada la ka dhaa. Qof caadiya maaha. Suldaan, walaal aad baan ku salaamaya. Somaliland nabaddeena iyo horumarkeena yeedhasanno. Xaliima walaal aad baan ku salaamaya. Boqortooyo aad bay salaamaya. Dhaxan aad iyo aad xun baa maanta dhacaysa. Dhaxantana leeyahay horta Hargeysa dhaxan baa ka jirta oo noocma. Dhaxantana leeyahay Hargeysa dhaxan baa ka jirta. Arrinka weli soo ogaaday reer Berbera iyo reer Burco Hargeysa jooga oo dhaxmoonaya. Hargeysa waa sideedii un, dhaxantu may soo kordhin, manay badan, mana yaraan, waa sideedii Hargeysa. Reer Berbera iyo reer Burco ka daaya Hargeysa ciyaarta ka daaya oo ka baxa magaalada.
Caagadaha saliid saytuunta alla ka qaado, suuli kaga rida, suuliga ugu dhow kaga rida caagadahan wato odagu, saliidan iyo balaayadan fitada la iska marinayo iyo waxaan isdubaynayay iyo waxaan odaga waa in laka qaado. Aad baan ku salaamaya Maxamed Roblo walaalo, Ibnu Cabdiraxmaan aad bay salaamaya, Maariya walaal aad bay salaamaya, boqortooyo dhammaantiin aad baan salaamaya. Durriyadda dardaarankeenu waxaa weeye Dabcasar qofkii ka soo horbaxaba inuu wax u dhiibo. Qof 1000 laana u dhiiba, qof 2000 oo laana u dhiiba, qof 3000 oo laana u dhiiba. Qofkii ka soo horbaxoba walaal daa ninkaa lacag u dhiiba. Odaga waa xayraan, odaga wuu soo kacay, odaga waxba ma hayo. Lacagtii uu lahaa masaajid baan ku dhisayana oo ka Hargeysa ku tegey. Wallaahi bilaahi tallaahi Dabcasar oo masaajid dhisayaan lacag u dhiiban anigu. Dabcasar ama Maama Malyuun oo masaajid dhisaya lacag uma dhiiban anigu, lacag uma dhiiban. Dadka lacagta u dhiibow, lacagtiina meeday? Lacagta Dabcasar u dhiibteen daba ka Hargeysa ku tegey, marna Ukraine ku joogay, marna Hargeysa ku tegey. Idinkaa idin taallaa saaxib. Tigidha go'aanbaaga baad ka bixiseen, tigidhkii go'aanbaaga baad ka bixiseen suldaanka. Suldaanku de tigidhkaasi u darrabe war anna odhan kaysow, isagii baa lacag qaybinaya. Dabcasar badan ninka leeday lacag buu qaybinaya, fuftadiisa hadda ka muuqata buu hadle aad leeday lacag buu isagu bixinaya. Lacag u dhiiba, lacag u dhiiba oo niyo odaga mustajaamaca geeya, masaajidka mustajaamaca ee Hargeysa alla geeyo Dabcasar. Salaada Jimcaha odayga dadka kale dawarsanaya la kaxeeyo, dadka dawarsanaya kale laga kaxeeyo. Masaajidka Dabcasar keligaa loo baneeyo maalinta Jimcaha, loo faaruqiyo. Go' weyn kolley go' u istaa, go'aaga hor dhiga dheh, go'aaga misjaamaca hor dhigo. Reer Hargeysa o dhan ugu rida odayga, ugu rida odayga. Wuxuu Maraykanka dala yimaado, wuxuu mariya ku iibsado, cunto wuxuu ku cuno. War Cabdirasaaq Tiindhow, aad iyo aad baan ku salaamay. Cabdirasaaq Tiindhe aad baan ku soo dhaweynayaa. Abwaan waxaa weeye abwaanka u sameeya ninka la yidhaaho Mursal oo ninka heesaa u sameeya, abwaanka heesta Hargeysale weeye. Hargeysow, Hargeysow. Haa, Cabdirasaaq Tiindhe ala soo dhoweeye, waa abwaan weyn. Abwaan Cabdirasaaq, dee hees Burcaa baan kaa sugaynaa, hees Burcaana abwaan waanu kaa sugaynaa. Cabdirasaaq Tiindhow, maadaamaad Hargeysa aad u heestay, hees Burcaa baan kaa sugaynaa. Ma Mursal baa taladu dhiibaysaa? Sumeeyo anu markaan leeyahay dadka qadaadweyntu waa bilaa dhaqan, bal inantaas waxay soo qoraysaa Sumeeyo, waxay soo qorayso hooyadaa siilkeedii bay soo qortay oo inan Soomaaliyeed. Sumeeyahay, waxaad caayaysaa adigu kugu yaallaa inaad caydid maaha. Xishood inan baatay, xishood. Ragga cay, ragga cay, laakiin adigu waxaan kugu yaallaa cayn baal ka jeexan inta adigu kugu yallaabey afjeexii kugu yaallay baad caayaysa. Naa baalkaaga caayina, baalkaaga hayso. Yaa war sawkaa Ibro, sawkaa Ibro Cabdul, war Ibro Cabdul aad baan ku salaamaya suldaan. Yaa allow dhowr Somaliland, Somaliland allow daa, Somaliland dad nabada weeyo. Cabdirasaaq Taydhe, dee inaad hees Soomaali, hees Burcaa ku soo dar, heese aad weydi nin horteedhe. Su'aal baan idin weydiiyey, su-aashan idin weydiiyey boqortooyey maanta waxa weeye Dabcasar iyo sheekadiisa ay naga daayay odagaa waalan intay naga daaya. Anu nin waalan baan u qaanaa Dabcasar. Dabcasar haddaad idinku taqaanin nin qof caadiya, anu Dabcasar nin waalan baan u qaanaa, oday waalan baan u qaanaa. Ala soo dhoweeyo, ala iska daayey. Nimay horta waxaan idin weydiiyey, geelan Hargeysa jooga, geelan Hargeysa jooga ee Hargeysa daaqaya, horta yaale geelan? Geelan ma geelan Ciidagalaha? Geelan Hargeysa jooga ee qofka islaaha xabad shuwaarmaa iibsaba afka ka goosanaya, geelan yaala horta? Geelaas waa geela Ciidagale. Ciidagalow ka saara geelina magaalada Hargeysa ka saara walaalayaal, insha Allahu tacaala caasimaddeenu hagaajisanaynaa, geela ka saara. Haddaan la arki lahaa lo magaalada joogta, lo fara badanoo magaalada joogta oo dadkii ku haysata bariiska ama haafeenka ku haysata, waxaa la odhan lahaa waa loodii Sacad Muuse. Geela magaalada dee laga saaro, geela Hargeysa jooga magaalada dee laga saaro. Haa haa, Suleekhaay, dadku Soomaalidu runta way diidan yihiin. Runta markaad u sheegtid nin lo dee loma joogto magaalada. Hadday lo joogto waxaan odhan lahaa lo'daas waa lo'dii Sacad Muuse, magaalada laga saaro oo si deg deg ah looga saaro. Laakiin geelan magaalada joogaa laga saaro.
Si deg dega looga saaro. Geelaasi wuxuu doonayaa magaalada joogaa dhallinyartii Ciidagale ee geelan raaci jirtay ee Hargeysa duleedkeeda ku raaci jirtay buu geelanu doondoonaya. Dhallinyartii Ciidagale geelan raaci jirtayna waxay wada joogaan, wada qurbahay joogaan. Markaa geela alla maslaxo, geela caws badan loo qaado, xal badan alla siiyo, geela dib a loo celiyo, geela alla maslaxad, geelo dib a loo celiyo, haa, geela dib a loo celiyo. Ya suldaanka ina Cayngal, suldaanka ina Cayngal baa geela raaci jira oo ina Cayngal labo kaa hadda ka maraatiyey. Yaar ha wallaahi waa garanaya Ibroy loo was niyo hay niyo midha ma joogaan wax looda wasaada Hargeysa. Astaghfirullah, niyo afkaad noo gelisay niyo heedhe wax dhintay baa tahay inaad niyo Ibroy waliyo bille waxaan cisoonin baa tahay niyo Ibroy. Bal waxaas ninkayga weyn iminkaas salaad baa noo dhowrnayd, salaad baa i dhowrnayd, ka waran weysaa dhowrnayd, waan weyse qabay. Dabcasra la daayniyo, Dabcasra la soo dhoweeyo, shiikha la soo dhoweeyo oo shiikha alla geeyo mase jaamica la geeyo, go'wana loo hordhigo, odagaa la soo dhoweeyo, odagaa la soo dhoweeyo, Dabcasra la daayo, la daayo. Ya cawska geela cuno adiga ku fiican alla ku siiyo. Dadkan iska wada cadhaysan niyo horteedha, dadkan maxay la cadhaysan yihin? Dadkan horta qadaadiweynta horta maxay la cadhaysan yihin? Horta qadaadiweyne ma idinku cadhaysan baad dhalateen? Ma idinku cadhaysan baad dhalateen oo xanaaqsan baad ka soo dhacdeen horta hooyadiin? Dad caadiya ma iska dhigi karayn? Dad caadiga iska dhiga. Saliid saytuuntan iyo waxaanaad fitada iska maraysiin iska daaye. Ibraahim maxaan ka baqay maalin wacan siyaadow suldaan. Waar Ibrahim waan soo socdaa suldaan, Ibrahim waan soo socdaa suldaan, waan soo socdaa. Talyaanigaan ta ka soo xidhanaya suldaan, Talyaanigaan ta ka soo xidhanaya, waan soo socdaa. Doomaha soo galayaan rabaa inaan mid futo weyn dee kala soo dego. Doomaha Talyaaniga de ku soo xidhanaya inaan xabad bari weyn kala soo degaan rabaa niyo doomaha Talyaaniga de ku soo xidhanaya. Iyagoo cadhaysan ba dhashan, iyagoo cadhaysan ba dadkan dhashan, dadkan dad caadiga caadi iskama dhigi karaan, caadi iskama dhigi karaan. Cayday ka helaan cayda, ma taqaanaa? Carabtu waxay ku mahmaadaa, Carabtu waxay ku mahmaadaa ximaarka ama dameerka ilaa dhingad lala dhaca maahana ma dhaqaaqo. Qadaadweyntana waa caynka, ilaa dhingad la dhacdid maahana dhaqaaqi maayaan oo ku dayn maayaan oo aamusi maayaan. Naga aamusa, idin caayi mayna maanta, arrimaha iyagaan ku hadlaynaa. Caayada waad rabtaan in laydin caayaa rabtaan soo ma hadda laydin maago. War Ibroy, maxaad leedahay? Maxaad ka hadlaysaa Ibroy? Nebiyahay aad baan walaal ku salaamay. Inantii Khaatumaa. Islaantaadan leylay, islaantaadan leylay, samuuradda iga daa walaal dhuusada. Leylay, samuuradda iga daa dhuusada, samuuradda inan baan kula balansanay. Lifetaan soo galay inan baan kula balansanay dad durriyaddaay iga daa walaal dhuusada, kun yar halkaa fadhi. Haddaad fadhi weydina walaal block baan ku saaraya. Red now baan block ku saaraya. Ee qosolkaa yar iyo sheekadaan kuu sheekayno kolay boring baa ku hayee. Boringkaa. Dee Ibrahim inaar live soo gal, live soo gal adoo haraasa. Adoo haraasa live soo gal. Adoo ku jira. Adoo ku jira muxuu ahaa ii sheeg. Live soo gala live. Wallahi ma Ibra doonyaa maamulo. War heedhe Ibroy. Ibro inaad heedhe adaa heli karee. Inaar adaa heli kare waxaa lagu yidhi ninkii Ibro dumar fara badan buu hayaa, inaar xabad bari weyn inaar i soo dir. Xabad bari weyn inaar safaari inaar igu soo dir. Cabdiraxmaan aad iyo aad baan suldaan kuu salaamaya. Aad baan suldaan kuu salaamaya. War sawkaa boqorkii. Cabdi Art, abti aad baan ku salaamaya Cabdi, long time. Long time suldaan. Dee wareerdha boqor Cabdikariinow. Cabdikariinow ninkii la odhan jiray Dabcasar wuxuu tegey Kiyef buu tegey, yaa caasimadaadii. Kiyef buu tegey.
Hooyada siilkeeda iyo indhayaraanta ku dhashayba was. War maxaad hooyada u caayaysaa? Hooyo may ku dhalin, mad xishoonayn. Qofka hooyada caaya qof dumara may dhalin, laba nin baa iska dhalay, futadaa laka dhalay. Waayo hadday qof dumara dhashay hooyo muu caayeen, wuxuu ogaan lahaa hooyadu sharafta iyo qiimaha iyo karaamada ay leedahay buu ogaan lahaa. Marka adiga kaagaa soo qoray, ninkaaga weyna islahaa ninkaa ka xanaaji, waxaa soo qortay hooyadaa was, wax kale maad soo qorin. Laba nin baa iska dhalay, futada la kaa dhalay adiga, futada qof dumara kuma dhalin.